Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni geeri foolxun ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, iskuulka loo yaqaana CD. Wiil ayaa wuxuu tooriyeeyey macalinkiisi iskoolka ayuu tooriyeeyey. Waan isdul taagi doonaa, daawadal kusoo dhawaada. Waxaa kaloo noo weheliya gabadhii Luul Sheekh Cabdicasiis ahayd ehelkeedii oo dalbaday in dilaaga la gubo, yacni ninka la baxay Sayid Cali Macali Daa'uud Qoobey in loo gubo oo ciqaabtii iyo xanuunkii uu mariyey Luul Sheekh Cabdicasiis loo mariyo ayay ehelkeeda dalbadeen. Laakiin daawadayaal, waxaan faahfaahinaynaa dilka, yacni ardayga macalinkiisii dilay, sababta uu dilay, macalinka magaciisa, waxa dilkan uu ka bilowday, yacni ayaan isdul taagi doonaa. Ee kusoo dhawaada muuqaalkana, sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, saad u ogtihiinba magaalada Muqdisho baryahan dambe yacni waxa weeye dilal aad u foolxun oo arxandarro ah ayaa kusoo badanayay. Yacni dadku waxay isku dilayaan iyo waxa loo dilaya lama yaqaano. Xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan xusuustay, uu oran jiray qiyaamaha markuu soo dhowaado waxaa dhacaysa qofka muslimka ah ruux buu dilayaa, ruuxaa sababta uu u dilay ma yaqaano, kii la dilayna sababta loo dilay ee uu u dhintay ma yaqaano. Yacni exactly xilligii subanaha sala allahu calayhi wasalam uu sheegay in daawadayaal la joogo ayaad moodaa. Marka aad moodo dilalka aan ulajeedada iyo kajeedada lahayn ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho, yacni waa arrin aad looga argagaxo oo daawadayaal loola yaabo weeye. Daawadayaal, degmada Wadajir iskuulka CD waxaa ka dhacay dil argagaxle ayaa ka dhacay. Macalinka loo ninka loo yaqaano Maxamed Maxamuud Cadow waxa uu dilay oo uu toori ku dilay macalinkiisa iskuulka ayuu ku dilay. Macalinkiisa uu dilay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maclow Abikar baa la Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la yidhaahdaa. Yacni daawadayaal, qisadani waa qiso aan aad ula yaabay weeye. Ninkan ardaygan macalinkiisii dilay waxaa iskoolka dhiganaysa iskoolka CD loo yaqaano ee xaafadda ama degmada Wadajir ku yaala waxaa dhiganaysay gabadha walaashii ayaa wiilkan gacan ku dhiglaha dhiganaysay. Gabadhii walaashii ahayd, yacni waad garanaysaan iskuul iyo dhaqankiiye, macallinkii yacni ayaa wuxuu yidhi waalidkaaga u yeer buu dhahay. Yacni khalad unbay gashay, dabcan khalad unbay gashay, khaladkay gashay laakiin ma sheegi karo. Gabadhii waxa weeye xaafadooday soo aaday, arrintii hooyadeed bay u sheegtay, hooyadeed baa gabadhii soo raacday. Gabadhii ayay soo raacday, macallinkii iyo maamadii waalidka ahayd ee gabadha iskoolka laga eriyey dhashay oo wada hadlaya ayaa gadaal waxaa ka yimid isagoo bajaaj wata ee ninkan dilaaga Maxamed Maxamuud, yacni Maxamed Maxamuud Cadow baa gadaal ka imaaday. Isaguna arday buu ka ahaan jiray wiilkan iskoolkan CD ee degmada Wadajir ku yaala ayuu ka qalin jabiyey. Marka adi calaa kulli xaal hadal baa la isku celceliyey, ilaan waad garanaysaaye gabadhan ninka wiilkan dilaaga ah walaashii inay khalad gashay baa laga yaabaa gabadha ardayadda ah. Aduu hadal bay macallinkii iyo hooyadii gabadha dhashay iyo wiilkan waxa weeye gacan ku-dhiglaha noqon doona hadal bay isku celceliyeen. Hadal kadib waxaa dhacday wiilkii yacni gabadha la dhashay ee gacan ku-dhiglaha Maxamed Maxamuud ninka la yidhaahdo toori inuu la soo baxay oo macallinkii uu garowga ka geliyey, isla markaana uu ku boobay. Markiiba waa la soo yaacay, dad baa soo yaacay gig, yacni goobtii way soo buuxsantay. In laga qabtaa la isku dayay, tooridii baa laga qabtay. Ilaa ninkani waa nin ilaa waxa weeye balaayo wadee, laba tooriyood buu wataaba. Maxamed Maxamuud Cadow laba tooriyood buu wataa. Markii tooridii koowaad ee macallinka uu garowga yacni uu ka taagay laga qaaday, mid kaluu la soo baxay oo dhowr degdega ayuu macallinka ku dhuftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin la yaab leh, waa arrin murugadeeda leh. Yacni macallinkii maba sii noolaanine, halkii bay nafti kaga baxday, halkii yacni isla goobtii ayuu ku qurbaxay macallinkii. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxa weeye macallinkaas qabriga ha u nuuriyo. Su-aashana daawadayaal, su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay yacni waxa weeye qabrigiisa ha ka dhigo qabri ka mida yacni waxa weeye qabriyada jannada Ilaahay ha ka dhigo. Su-aashana ha u fududeeyo, waayo si qaflada ayuu ku dhintay. Daawade, adiga iska soo qaad maanta adigoo macallina oo carruurtaadii iyo xaaskaagii ka soo shaqo tegey.
Oo caruur Soomaaliyeed raba inuu yani aad usoo kacday inaad u faa'iideyso oo aad ubax yaroo soo kacayo inaad waxbarto aad usoo kacday. Ka waran haddii waxa weeye arday adiga aad soo waxbartay ee iskuulkaaga ka qalin jabiyey ee aad macallinka u ahayd hadduu toori gowgii iyo caloosha kaaga soo rido oo uu ku dooxa, ka waran? Yacni waa dhacdadaas ayaa ku dhacday maanta macallinka. Macallinka dhacdadaasaa ku dhacday. Macallinkii carruurtiisa iyo xaaskiisa uga soo jarmaaday inuu ubad Soomaaliyeed iyo ubax Soomaaliyeed uu soo saaro, geerida degdega ayuu la kulmay. Geerida degdega ayuu la kulmay. Dadkeennii Soomaaliyeed qofka wax dilaya iyo qofka maanta la dilayo ma kala yaqaanin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macallinkaasi halkaa ayuu ku nafbaxay. Cabdiraxmaan Maclow, yani Abikar, halkaa ayuu ku nafbaxay. Wiilkan dilay waa ardaygiisii hore, wax uu ku dilay lama yaqaano. Macallinka waxaa laga yaaba gabadha inay khalad samaysay. Arday waad garan kartaan inay buwaagteeda iska jeexjeexday ama gabar kaloo fuudayo, yani filkeeda ay la dagaashay baa laga yaabaa, oo uu saa u yidhi waxa weye waalidkaaga u yeedho. Hooyadii iyo macallinka wada hadlaya ayuu wiilka soo kala dhexgalay, sidaasuu waxa weye macallinkii ku dilay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, Ilaahay magaalada Muqdisho ha aslaaxiyo. Muqdisho waxay noqotay hoygii argagaxa iyo mucjisooyinka iyo anfariirka iyo qatligay noqotay. Ilaahay dadka Muqdisho waxa weeye Ilaahay qulubtooda, Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo, sababtoo ah Xamar waxa ka socda wax caadiya ma ah, inta qarsoon baa ka daran. Kolley anu waxaan aaminsanahay Xamar inay eeday oo ay eersatay dhiiggii Islaamka ee 33 sano lagu daadinayo. Dadkiibaa baalaley ka noqday. 1000 qof oo hal mar fadhida yaa bam, waa la iska qarxayaa. 1000 qof baa lugta taagaysa, cid isweydiinaysa male. Madaxweynihii kama dhiidhiyayo, guddoomiyaha degmada makhaayadda ama hoteelka la qarxiyey kama dhiidhiyayo. Isla markaaba xataa kii makhaayadda lahaa hadduu meesha ku dhinta ama hoteelka ku walaalkiiyaa beri casri ka dhigaya. Dadkii yacni waxa weeye qaasiyatu quluubuhum bay noqon, qulubtii baa ingegtay. Geeridii baa agtooda waxay ka noqotay yacni baalaleydoo kale. Baalaleyda mataqaanaa roobku markuu doo meelaha iftiinka iyo leerarka iyo dababka way ku daadataa. Marka Ilaahay waxa weeye Muqdisho xaalkeeda hagaajiyo. Daawadeel, intaa waxaa noo dheer dilaagii arxanlaawaha ahaa ee Lilshu Cabdicasiis dilay, ninka xaaskiisa gubay sida qashankii gubay, intuu shidaalka ku bilbilay gubay. Reerkiisii waxay u ololeynayaan in la sii daayo, halka waxa weeye ehelkiisii ay shir jaraa'id ku qabteen beesha Sheekhaaleed, shir bay ku qabteen qurbaha. Waad ka daawateen Bildhaan iyadoo yacni ay hadlayaan dadkeedii oo ay dalbanayaan ninkaasi in la mariyo xanuunkii iyo silcii uu baday Luul Sheekh Cabdicasiis in la mariyo. Reerkii waxay leeyihiinba wax kale kuma qanacno in naloo guba mooyaane. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni heerkaasay maraysaa, halka reer Xaaji Saleebaan iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo garsoorkii ilaamihii amniga ee marka horeba qabashadiisa ka gaabiyey ee markii dambena cadaadiska iyo amarka madaxweynaha kusoo qabtay ay ka shaqaynayaan ama rabaan inay ku khasbaan Sheekh Cabdicasiis iyo ilma adeertiiba in ay mag qaataan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaalka ayaa daawadayaal magaalada Muqdisho ka taagan. Subxaana Allah, Muqdisho waxay noqotay hoygii geerida, hoygii mugdiga, hoygii argagaxa, hoygii gubitaanka, hoygii kufsigay noqotay Muqdisho. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heer waxaan maraynaa Google markaad Muqdisho ku qorto waxaa soo baxaysa "Home of the Dooms" baa soo baxaysa, gurigii mugdiga iyo gurigii dulka. Ereyga doom de waa meel mugdiga, doomsday af Ingiriiska xataa qiyaamaha lagu dhahaa iyo meelaha aan la geli karin ee boholaha la dhahaa. Yacni Google haddaad ku qorto maanta Muqdisho, waxaa soo baxaysa hoygii gudcurka iyo geerida. Innaa lillahi. Yacni annagaa sifaynay. Haddii magaalo green oo wada bantiri ku beeran oo naxariistaa lahaan lahayd, miyay waxaa Google iyo taariikhda noo geli lahayd? Nooma gasheen. Marka daawadayaal, yacni barnaamijkaasaa socda, la rabo in cadaaladda lagu weydaariyo Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey, dilaagii arxanlaawaha ahaa ee xaaskiisa sida yacni waxa weye qashinka intuu u bilbilay kabriidka qabadsiiyey ee cunugiisii gubay, ayay leeyihiin mag baanu bixinaynaa. No, inta aan nool lahay waan ka hadlaynaa dulmiga lagu hayo dadka codka gaaban ee codkooda meel fog uusan gaaraynin.
Intaan dunida guudkeeda saarannahay waan ka hadlaynaa. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan laamihii ammaanka iyo garsoorka shaqaaqada iyo muranka Imaaraadka ee u dhexeeya dowladda federaalka. Xiisad baa dhacday, xiisadaasay rabaan inay ku dhex dhoomiyaan. Adeer, annaga xiisadda iyo saraakiil Imaaraadoo la laayay iyo waxa weeye corruption Xasan Sheekh iyo wasiir TikTok ay isku haystaan iyo mashaqo ay qoorta la galeen iyagaa Imaaraad keensaday, waxba nagama gelin. Tooshkanaga wuxuu hayaa dilaa Sayid Cali buu hayaa, dilaagaasuu hayaa. Imaaraad baa tiriye, wax kasta hadday Muqdisho ka dhacaan, wallaahi baan aan u hadlaynaa dadka codka yar ee voicelesska ee codkooda meel uun gaarin inaan u hadalno ayaan Facebooka usoo fadhinaa iyo YouTube-kaba. Marka toosh baan idinku haynaa. Xildhibaan Shuuriye Saabir, toosh baa lagu aan kugu hayaa. Macalin muxuu ahaa Mahdiyow, toosh baan kugu haynaa. Muxyidiin Wardac, kama shaqayn kartid iyo Mahad Salaad in waxa weeye ninkaa dilaaga ee xaaskiisa iyo cunugiisa gubay inaad garsoorka aad weydaarisaan oo aad judiciaryga daba marisaan, kama shaqayn kartaan. Tooshkanaga idin haya adeer, tooshkanaga ayaa idin haya. Waana aragnaa gorgortan inuu socdo, in haddii la doono la rabo nin jareero miskiina oo Shabeella laga soo qabtay in lagu bedelo, intii jawaan madow madax loo geliyo ayaa la doonayaa, ama la yidhaahdo idinkoo laangaaba oo sheekhaala miyaad Habar Gidir yacni isku dheelitiminaysaan arrimaha yacni tunjalacsiga ana in habar ay reer Xaji Saleebaan wadaan. Waan ogna oo ay leeyihiin ma haddaad waxa nagu keenkeenteen idinkii shalay waxa weeye xaafadda aan idinku dejinay, muxuu ahaa Sheekh Shariif baa dejiyey xaafadda, idinka sheekhaal dejiyey magaceeda muxuu xaafadda Kaaraanna ma ahayn, Kaxda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa abaal looga hayaa, loogama hayo siyaasi kale oo ama Abgaala ama Habargidir. Xasan Sheekh baan abaal looga haynin. Sheekh Shariif wuxuu qabtay Xasan abaal loogama hayo, qabiil abays kama gelin. Marka in yacni reerkii gabadhan dhalay mag lagu khasbayo ayaa nagu maqaala, ama yacni waxa weeye oo laandheeranimo iyo balayo isugu hanjabayo. Adeerow, haddii waxa weeye la rabo in waxa weeye la kala baxo oo reer Xaaji Saleebaan tooshka cadaaladda aan ka damino, ninkaa garsoorka ha la weydaariyo. Shan xaba madaxa ha lagaga dhufto. Laba ruux buu dilay, islaan iyo cunugiisii buu dilay. Marka yacni ma aha qof nin naagtiisa keliya dilay xataa maaha sida uu dilay. Bal fiiriya, raggiibuu wadda xun u jeexayba. Xaggee lagu arkay qof bani aadama oo intii waxa weeye shidaal lagu bilbilo laytar la qabasiinayo? Xaggee lagu arkay? Dadku goormay qashin noqdeen? Raggu goormay wax guudbiyo? Ninka ragga yacni gabdhaha waxaa la odhan karaa gabadha inay ninkeeda intay biyo u karkariso ay ku rogto waxa u wacan, yacni sidaadoo kale naagtaada adu intaad gacantan qabsato oo waxa weeye dhis kasoo derbiga kasoo jabsato, dhis kasoo jabsato, yaad waxa weeye yaad garaaci karta oo dhangadaynaysaa. Laakiin haweenka inay ninka biyo ku rogaan isagoo hurdo tabar male. Haddee laba feeroo degdega qalka kaagama dhufan karto, shanteeda farood kaagalama noolaan karto. Waa duulka laciifkaa wey. Markuu raggu goormuu liciif noqday? Raggi goormuu liciif intuu noqday naag jiifta inuu shidaal intuu ku bilbilo kabriid uu qabaysiiyo? Goormaan gaadhna? Haweenka dharbaaxan kala noolaan karaa ee dhangada. Wardaa wadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Ree Xaaji Saleebaanna tooshka ayaa haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.